Guddoomiyihii hore Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Xuseen Axmed Xuquuq, oo maanta waraysi gaaban aan kula yeeshay magaalada Hargeysa, ayaa waxa aan wax ka weydiiyey sharcigu waxa uu ka qabo xubintii uu madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay, islamarkaana uu ku soo daray guddida Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland, in magacaabistaas ay waafaqsan tahay xeerkii lagu aasaasay guddida. Guddoomiyihii hore Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Axmed Yuusuf Xuseen oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in xubinta uu madaxweynuhu ku soo daray guddida Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka in magacaabistaasi aanay waafaqsanayn xeerkii lagu aasaasay guddida Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka.
Shalay magacaabistii madaxweynaha uu u cuskaday qodobka 90aad ee dastuurka qaranka ilduuf ku jiray ayaan doonaya inaan halkan ka bayaamiyo. Sida la wada ogsoon yahay, anigu waxaan ahaa ninkii aasaasay Komishanka Qaranka Xuquuqda Aadamaha Somaliland, isla markaana xeerkiisa curiyey. Xeerkaasi waa xeer aad u ballaaran, waa xeer aanu jirin xeer lamida sida looga shaqeeyey dalka, waa xeerka gobolladu idin lagu soo wareejiyey. Waxaa ka qayb galay xubnaha kala duwan ee bulshada qaybaheeda kala duwan, golayaasha guurtida, baarlamaanka, bulshada rayidka ah, culamaauddiinka, cuqaasha, dumarka ayaa ka qayb galay. Waxaana fangareynayay UNDP da. Raggii hormoodka ka ah waxaa ka mida Xildhibaan Indhe iyaa ka mid ahaa. Muddo 6 bilooda ayaa la waday oo marba wax lagu daray, wax laga reebaya. Ugu dambayntii waxaa la ansixiyey runtii wakhtigii Daahir Riyaale ayaa la soo curiyey, madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimrigiisa dheeray, wakhtigiisa la soo curiyey. Waxaase finalkii la ansixiyey wakhtigii Siilaanyaa la ansixiyey. Marka xeerkaas wuxuu dhigayaa, qodobkan isdul taagay ama dulucda hadalkayga waxa qodobkaas isdul taagaya waxa weeye Komishanka Qaranka Xuquuqda Aadamaha. Xeerku wuxuu iftiiminayaa in marka komishanka la dooranayo in loo magacaabo guddi. Guddida waxaa magacaabaya qayb ka mida madaxweynaha, golaha guurtida iyo maxkamadda sare. Guddidaasi waxay iclaaminayaan in ciddii daneynaysa komishanka qaranka inay ka mid noqoto inay eraajidooda ku soo xareeyaan golaha guurtida, gaar ahaan xogayaha guud ee golaha guurtida ay ku soo xareeyaan. Marka ay ku soo xareeyaan muddo 14 cisho gudahooda, marka ay soo xareeyaan, ay soo dhammaystiraan, guddidu way fadhiisanaysaa, guddidu way kala hufaysaa, way kala haadinaysaa. Markay guddidu kala hufto, ay kala haadiso, shuruudaha u eegto, dabadeed 14 bay ka soo reebayaan. 14kaas iyaa madaxweynaha loo gudbinayaa. Madaxweynuhu 14kaas iyuu kala xulayaa. Wuxuu ka dhigayaa toddoba howlgelaya iyo toddoba reserve ah. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii qof ka mida toddobadii hore ama uu dhinto ama duruufi ku timaado ama shaqadiisii uu gudan kari waayo, waxaa lagu bedelayaa toddobadii reservekaad qof ka mida lagu bedelaya. Qof dibadda lagama keeni karo. Waa meel ka dhac weeye, sharcigii bayna ka hor imanaysaa. Marka waxaan leeyahay anigu arrintaasi dhacday, anigu qalad odhan maayo, waxaan odhanaya waa ilduuf maamul weeye. Madaxweynuhuna marka uu soo saaro wareegtooyinka wuxuu u dhiibaa tiimkiisa technicalka ayuu dhiibaa, tiimkiisa iyaa kala hufa oo waafajiyo shuruucda u taallay dalka. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu dadaal buu waday, wuu ku mahadsan yahay, laakiin ilduufkaasaa dhacay. Madaxweyne, ilduufkaas wuxuu meesha ka saarayaa Komishanka Qaranka Xuquuqda Aadamaha ee maanta jira oo Maxamed Baaruud madaxda ka yahay waa komishan wanaagsan, shaqadiisana si fiican u guto. Anigu waxaan ahaa ninkii aasaasay komishanka. Dusha mar walba waxaan jeclahay komishankaas inuu noqdo mid jiro oo hagaagsan. Cidda maanta joogtana waa cid wanaagsan oo annaga xataa markaanu joogna naga wanaagsan, ma garatay? Marka komishankaasi yaana bayr loo yeelin, bar madowna yaan loo yeelin. Haddii maanta qof la magacaabo dusha lagaga keeno oo reservekii laga qaadanin, dhibaato iyo komishanka ku noqonaysaa. Marka madaxweyne, waxaan kula yani tala ahaan waxa iga ah, waayo anigu cid magacaab kuma odhan kara, sharcigii fasax maa inaan kelmadda kugu idhahdo adigu madaxweynihii dalka oo lagu doortay ah. Su-aasha aad i weydiisay oo ah haddii uu madaxweynuhu dhegaysan waayo baaqyada loo dirayo ee suluxa ee lagu wanaajinayo, maxaa ka dhalan karaya? Waxaa ka dhalan karaya, waxaa meesha ka baxaya jiritaankii Komishanka Qaranka ee Xuquuqda Aadamaha, sharcigiisii uu ku dhisnaa. Sharcigu hadduu ka baxana, waxaa ka baxaya komishankiibaa ka baxaya. Marka waxaa halkaa ka soo baxaya institution dhan oo caga adag ku taagan oo dalka sumcad iyo karaamad u soo kordhiyey ayaa si fudud uga baxaya meesha. Waa nasiib. Dee waxaa lagu maareyn karaya oo keliya inuu madaxweynuhu cidda sida uu sharcigu waafaqsan cidda uu magacaabayo markay meel ka bannaanato inuu reservekii kala soo baxo. Waa xalka keliya ee jira.
Xal kale ma jiro. Dadkii reserve-ka ahaa unbaa cid laga soo qaadi karaa mooye, cid dabadda laga soo qaadi kara. Cid haddii dabadda laga soo qaado waa khalad, waa sharci jebin, waa wax meesha dee shaasheenaya jiritaankii iyo xeerkii muddada dheer lasoo unkamay ee Komishanka Qaranka Xuquuqda Aadamaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.